Bismillah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meesha fadhida, duubabka leh, akhyaarta kala duwan leh, gabdhaheenna sharafta badan, dhammaan waa idin salaamayaa. Salaan ka gadaal, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadaalkii muddada usbuuca ahayd aad soo bixiseen ee tacsidani ay jirtay, iyo maxaa gogol fadhigii aad in badanoo adinka idin ka mida aad u ahaydeen ee gogol fadhi dadkii Soomaaliyeed ee tacsidan u yimiday ee tacsida gudanayay. Aad iyo aad ayaad muxuu ahay ugu mahadsantihiin hawshaas aad muxuu ahay naga wada noo wada qabateen. Maanta iyo ka horba intaan nimaado waa jeclahayn, laakiin mashquul adduunye unbaa yaa dib noo dhigaya, dhibaato kale ma jirin. Imaam Maxamed Yuusuf, Allah u naxariisto, aniga si gaar ah ayaan saaxiib u ahayn. Dabcan oday Soomaaliyeed oo shirarkii dib u heshiisiinta dowlad dhiska Soomaaliya intay dhacayeen oo dhan ka mid ahaa, odayaashii ugu waaweynaa ee geed fadhiga u ahaa ayuu ka mid ahaa. Si khaasa aniga iisii taabataa 2012 markii ugu horreysay aan xildhibaan noqday, xildhibaannimadeedii ninka saxiixa u ahay oo muxuu ahaay dadaal badan iyo meelo badan laysku qaqobsaday. Akhyaartii waa joogaan, Suldaan Shiddaa ka mid ahay oo meeshaan fadhiya, asigane muxuu ahay cimrigiisa Allah raajiyo. Intaasi wixii iyo intii ka horreysay, kasii hor, kasii hor, kasii hor, dowlad dhisidii soo socotay, hadday tahay Carte, hadday tahay Imbagathi, hadday tahay meelo badan, imaamku muxuu ahaay doorow ku lahaay mar walba iyo maxaan ku irahdaa intay la ekaydba. Meeshaasna odayaashii akhyaarta ahaay qaar badan oo kamid a, Allah u naxariista, waa dhinteen, qaarna waa fadhiyaan, waa joogaan. Ee dowlad dhiska iyo dowlad soo gaarsiiyey maanta meesha ay joogto ayay ka mid ahay. Marka Soomaalidu imaamka Allah u naxariista wax badan oo dadaal Soomaaliyeed ah ayuu kusoo jiray. Imaam reer gaar ah imaam u ah ku magacaaban waa ahaa, laakiin howlihiisa inta badan ma ahayn howlo oo reer gaar ah muxuu ahaay shaqadooda ku xadidan ma ahayn. Marka muxuu ahaay Allah u naxariisto, dhammaanteenna samir iimaan Allah naga siiyo. Si khaasa qoyskii iyo eheladii uu ka dhashay, uu ka baxay, samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Maxaan ku idhahdaay, waa horan waa isugu tacsiyeyn igaarkeyga iyo akhyaarta kale, adeeradii kulli waa wada arkay. Allah u naxariisto. Waxaan rabaa haddee imaamkii waa tegey, waa naxariista Rabbi ayaan u baryaynaa in Ilaahay samri iimaan annagana asna u naxariisto, janna qabrigiisa u waasiciyo. Imaamka soo socda oo mas-uuliyaddu ay ku wareegeysana howl culusaa ku wareegeysa, asigana waa u ducaynaynaa in Ilaahay maxaan ku idhahdaa hawsha ou fududay uu la garab galo. Annaguna imaamnimadaasi sida ay tiir iyo xoog u lahaa lahayd, Soomaalina ay ugu shaqayn lahayd, inaan ka wada shaqayno oon ku garab istaagno waaye. Intiinay timiday muddada usbuuca halkan isaga soo daba noqnoqonaysay, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Xil weyn oo wanaagsan ayaad naga dhammayseen. Mar kale mar kale galabtaa gogasha ugu dambayso waa xiranaynaa, waa la ila sugay, waa la i dhowray. Waa mahadsantihiin, waana ka ducaynaynaa in Ilaahay maxaan ku idhahdaa qabrigiis u waas asaan u ducaynaynaa in Ilaahay qabrigiis u waasiciyo, jannatu fardowsana Ilaahay uu ka waraabiyo, annagana gadaashiis Ilaahay nama fidneeyo sidii loo wada yiri. Khayr iyo adinkuna waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin.